Daawadeel, qaybtan qaybtii labaad wararka wacaalaa dhinaca diblomaasiyadda dunida oo dhan. Barakooyinka iyo bakorkiina ha noqdeen si kasta iyo meel kasta naga maqlasaan. Farikama qodna, waa Jimce, waa 19-kii bishii Luulyo, waa dhacdooyinkii caalamka, waa wararkii xiisaha badnaa. Hinduuga kooxda loo yaqaano kooxda Ram taageersan. Ram waa nin ay caabudaan, waa qof unba loo badinayaa iska mid ahaa qof dee miskiina oo ay caabudaan ayaa waxa ay u daateen masaajid muslimiintu ay leeyihiin. Kooxdan waxay taageeraan wadaadka wadankaasi haysta ee loo yaqaano Narendra Modi. Kooxdan ayaa masjidka jaamaca la yidhaahdo Raja Jaamac oo ku yaala deegaanka Kolhapur waxa ay gebi ahaanba la wareegeen gacan ku-hayntiisa, iyagoo markii dambana dab qabadsiiyey kitaabka Qur-aanka Kariimka ah. Waxaana halkaasi ay markaasi ay ka qaylinayeen oo ay ka ammaanayeen waxay u yaqaanaan Rama, waxaana ay u isticmaalayeen in uu yahay qof markaasi iyagu dabcan waxay u yaqaanaan, way caabudaan dee, dabcan waa sanab ay caabudaan si kale marka loo dhigo. Si kastaba ha noqotee, kooxda Hinduuga ee weerarka ku qaaday masaajidka barakaysan ee Raza Jamac lama garanayo sababta ka dambaysa dhabta ah, balse dadka qaarkood ayaa gorsii horeysay waxaa la sheegay in ay sheegayeen in aaggaasi uu yahay aagag way aaminsan yihiin inay iyagu iska leeyihiin. Dhowaan ayay ahayd masaajidkii Babri ee caanka ahaa ee muddada 500 ee sannadood ka badan dhisnaa ay burburiyeen, taasoo dhibaato aada u xoogan dhinac walba ka keentay, islamarkaana muslimiinta ku noqotay cambaarayn aada u weyn inay u jeediyaan hanaanka. Laakiin Israa'iil iyo Hindiya meelaha ay ka sameyn yihiin waxaa weeye nacaybka goobaha muslimiinta iyo cadowga ay kula jiraan, gaar ahaan Hinduuga. Haatanna Joe Biden. Joe Biden awalba waa Soomaalidu tiraahdo anigoo dhutinayay ayaa sacna igu joogsaday, halkaa Soomaalida ku mahmaahda. Madaxweynahan dalka Maraykanka waxaa haysta ciqaabado aad iyo aad u badan. Da'diisa weynaatay kadsakow, waxa uu leeyahay mucaaradkiisii ayaa ku keenkeenay. Sidoo kalena mucaaradkiisi waxaa uga sii daran taageerayaashiisii oo badh ka jabay oo sheegaya inuu ninkan uusan wadi karin talada dalka, sidaa daraaddeedna la rabo inuu joojiyo oo halkaa kaga tago. Waxaa su-aal la geliyey badqabkiisa dhinaca caafimaadka, kartidiisa dhinaca waditaanka dalka, haynta hubka nukliyeerka, gaarista go'aamada masiiriga ah, qaboojinta arrimaha qaarkood ee dunida, ka hortagga duulaano Maraykanka ka mid ah iyo isku haynta dadka Maraykanka. Intaba caalmad su-aal ayaa la geliyey, waayo waxaa la yidhi qofku hadduusan caafimaadkiisa uusan taam ahayn, gaar ahaan kan garashada, waxay u eg tahay inuusan guda karin waajibaadada qaran. Hase yeeshee hadeerto waxaa laga helay xanuunka faafaha daran ee COVID-19. Isagoo kasoo socday magaalada Las Vegas ee gobolka Nevada ayay Aqalka Cadi ku dhawaaqeen in madaxweynaha uu ku dhacay xanuunka COVID-19 inkastuu tallaalan yahay. Waxay sheegeen in ay jiraan calaamado dhowra oo ka muuqanaya oo ka mid yahay markaasi sandurdur, qufac iyo si guud ayay yidhaahdeen oo markaasi uu dareemayo ay yidhahdeen daal. Si kastaba ha noqotee, waxay sheegeen laakiin in uu yahay qof shaqee kara oo aan ahayn qof markaasi daalka aysan u wehelin. Indho badan ma laha, sidaa daraadeed waxa uu yahay laakiinse nin sanku uusan istaagaynin oo sanka ayaa durduraya. Waxay sheegeen in goorsii horreysay uu go'aansaday inuu isxayiro. Afhayeenka waaxda Aqalka Cad ee dalka Maraykanka, haweeneyda la yidhahdo Karine Jean Pierre, ayaa waxay tiri madaxweynuhu wuxuu noqon doonaa mid isku odoomiya, wuxuuna sii wadi doonaa inuu shaqada qaranka oo dhan uu ka guto isaga oo markaasi ka maamulaya dalka waxaa loo yaqaano maqal iyo muuqaalka iyo inuu kulamada kula qaadanayo dadka maqal iyo muuqaal, dadka gaar ahaan wadanka kala wada. Waxaa kaloo Aqalka Cadi uu sheegay in madaxweynaha arrintiisa ay ka warrami doonaan daqiiqad kasta, islamarkaana shacabka Maraykanka si hufan loola wadaagi doono xaaladda caafimaadka. Dalka Maraykanka waa mamnuuc in marka dalka Maraykanka kaliya maaha, wadamada adduunka oo dhan badankooda waa mamnuuc in madaxweynaha marka uu wax gaadhaan, gaar ahaan wadamada dimuqraadiga, wadamada madaxweynayaasha la isdoorto iyo qaar kamid a xataa wadamada caalamka kale, in la qariyo. Xataa Sacuudi Arabia lama qariyo marka uu boqorku xanuunsado, waana waxyaalaha la yaab kale, waayo meesha waxaa ku jirta mas-uuliyad. Boqorka Sacuudiga marka cusbitaalka la geeyo, inta dawe la siiyo waxay ku jirtaa public record waa. Laakiinse madaxweynaha Soomaaliya ayaan la garanayn wax ku dhacay kadib markii la arkay isagoo gacan u duuban tahay. Muddo badanna madaxweynaha ayaa la arkayay isagoo gacan ay u xirxiran tahay. Dhowr jeer oo madaxweynaha la sheegay inuu arrimo caafimaad u tegay dhowr dal, waa uu dhuuntay, islamarkaana cidu ma aysan sheegin. Waana mas-uuliyad darrada weyn ee ku dhici karta dadka. Waxaana ay qabaa adduunka iyo islaamku laftiisuba in qofku maadaama uu bini aadan yahay xanuunsan karo, waxa uu hayaana mas-uuliyad ka baxsan intii isaga ku koobneed ay tahay oo dal dhan uu horjooga u yahay, inay muhiim tahay in lala socdo xaaladiisa caafimaad, laga warhayo, sidoo kalena uu isagu dadka u sheego, ila si kale laguma ogaan kara. Jill Stein ayaa waxa uu aaminsan yahay in madaxweynaha dalka Maraykanku uu hal telefoon oo uu diro uu ku joojin karo dagaalka. Ninkan haddeerta leeyahay waa xanuunsanaya wey. Jill Stein waa mid ka mid a dadka ugu caansan dalka Maraykanka. Gabadhaasi hal telefoon oo uu diro madaxweynaha dalkaasi uu joojin karo. Madaxweynaha dalka Maraykanka hal telefoon uu diro ayuu ku joojin karaa dagaalka, ayay tiri Jill Stein. Jill Stein haddeerto xisbiga cagaaran ayay ka sharaxanta. Jill Stein waxay tiri maxaa yeelay ururka AIPAC $100 milyan ayay madaxweynaha dalka Maraykanka ay siiyeen, islamarkaana ay u qaybiyeen madaxweynayaasha dalka Maraykanka, waxayna noqdeen, ayay yidhaahdeen, waxay ugu yeedhay markaasi political tax.
Ama tax oo ah markaasi sun siyaasadeed oo dalka Maraykanka ku dhex jirta. Ayaga ayaa dagaalka iyo xasuuqa wata. Sidaa daraaddeed lacag bay bixinayaan, waxay dhahayaan faraha ka qaad. Haddii uu madaxweynahaas lacagta iska day lahaa, waa la joojin lahaa dagaalka. Haddaba haddii aynu rabno in aynu nafta dadka aynu ka fekerno oo aynu dhinaahno nafta kuwa dhalanaya ayaynu xitaa ka fekerayna, oo ciyaalka yaryar ee uurka ku jira iyo kuwa minka hooyadood weli fadhiya, war kuwa horteena ku dhimanaya ee markay dhasheen nolosha helay, Ilaahay nolosha siiyey, nolosha laga qaadayo, maxaynu uga hadli weynay, ayay tiri. Haweeneyda waxay ka sharaxan tahay xisbiga Cagaaran. Dad badan ayaa sanadka waxay go'aansadeen inay haweeneydan u codeeyaan bedelkii ay labada xisbi u kala codee lahaayeen, si ay kor ugu soo qaadaan. Inkastoo xisbiga Cagaaran uusan haysanin hanaan heer sare oo madaxweyne ku noqdo, laakiin madaxweynenimada mar walba wax Ilaahay bixiyo, sidaa daraaddeedna qofkii doona ayaa noqon karaa. Hase yeeshee dhinaca kale dowladda Maraykanka ayaa fadeexad aad u weyn la kulantay kadib markii si rasmiya ugu dhawaaqday inay dekadii kumeel gaarka ahayd ay joojisay, kadibna ay sida ugu dhaqsaha badan dib ugu soo celi doonto wixii ka hadhay ayaa lay deegaanka loo yaqaano Qubrus. Maraykanka ayaa sheegay in howlgalkii uu soo afgo-ay, inkastoo aysan ku darin inay fashilmeen, laakiinse warbaahinta Carabta oo dhan ayaa qoraysa in howlgalkaas uu ahaa mid faashil ah kadib markii Maraykanku waxba ka bedeli kari waayey. Ku-xigeenka taliska ciidanka qalabka sida u hadla, gaar ahaan kabadda ee loo yaqaano saldhigga dhexe the US Central Command ee CENTCOM, the Vice Admiral Brad Cooper, ayaa waxa uu sheegay in howlgalku uu ahaa mid gebi ahaanba muddo yar socday, laakiinse ugu dambeyntii guul laga gaadhay, ayuu yidhi xoogaa ah. Wuxuu sheegay inkastoo guusha ereyga uu isticmaalay the little victory ama guul yar, haddana waxa uu sheegay inay in badan isku dayeen inay caawiyaan. Inkastuu sheegay inay 500,000 oo qof ah ay hal bil ay quudinayeen, haddana si kastaba ha noqotee wuxuu ugu yeedhay howlgalku inuu ahaa midaan caadi ahayn, islamarkaana uu jiray xilli aada u adag, iyadoo uu yidhi dagaal active ayaa socday. Wuxuu ugu yeedhay markaasi operation active ayaa socday ayuu yidhi, oo dagaal aad iyo aad active u ah, macnaha meel xabadu ka socoto ayaanu adeeg ka bixinay, rakarooni buu sheeganaya. Sidaa daraaddeedna wuxuu sheegay inay wixii karaankooda ayagu ay sameeyeen, hadeertana dadka kale laga rabo iyaguna inay wixii ay bini'aadanimada ka qaban karaan ka qabtaan. Inkastoo dad badan ay ku riyaaqeen markii madaxweynaha dalka Maraykanka uu khudbadiisii State of Union uu ku xusay in howlgalka samata bixinta ee dhinaca gargaarka bini'aadanimo ciidamadiisu ay ka sameeyan doonaan Qasa, haddana dadka oo dhan ayaa candhuuftooda dib u liqay kadib markii ay shaqey weyday bahasha, islamarkaana shirkadii lacagta qaadatay ay lacag aada u badan soo dallacatay, taasoo laga bixiyey jeebka dalka Maraykanka iyo dadka cashuur bixiyaasha, 300 milyan oo khasaare ah, ayuu qoray mid kamid a wariyaasha faaleeya arrimaha Bariga Dhexe oo Maraykan ah. Wuxuuna yidhi lacag halowday weeye haddii aan dadka reer Falastiin xataa muddo sanada lagu quudi karaynin dekadaasi ayuu. Trabeelka wararka wacaalaa dhinaca dunida dabashana qiimaha badan qaybta saddexaad qatay.